Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale aniga iyo Shukri. YouTube channelka iga daawanaysaana waa Shukri aan Cabdalla. Maanta waxaa idin wadaa routine, routiinkaas oo ah nadaafadda saluunka. Hadda gaarinimada waa igu ogeedeene.
Antida waxaan dhahay, "Kaalay caawiya, meesha aan kala birnay, kaale iga tirtir." Ayaduna waa baariid kale, intay alaabta ila kala aruurisay bay ii tirtirtay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda labadii beri aan guriga ku mashquulsanayay nadaafada guriga, saaluunkii dhan waan ilaaway. Ugu dambeyn markay soo tirtirtay alaabtii aan ka bixbixinay, aan kusoo celcelinayna, saa ujeediin. Hooyaday maalinkaas hal sac dhan ay ammaanaysaa, ku dhahay, "Jaah, gaarinimada waa igu ogeydeen yaaqay." Ugu dambeyn markaa alaabtii soo kala xareynay, wixii dhan iska soo kala toosinay, ardaydii isa soo xaadirisay oo meesha ku baranayeen cilaankii makeupka. Kalaaska makeupkana weli lama soo gelin, waa idiin soo duubi lahaa oo waan kasii mashquulay markay imaadeen. Kuwaanaaba iyagoo weli soo buuxsamina idiin soo duubayaa, alayaa nafta ku duubaya, hal sac dhan aan baryaayay. Ugu dambeyn meeshaana cashir ku siinayaa ardayda. Gabdhaheygi, dadaalka meesha kasii wada hadaa i daawaneysaan, fahanteen? Insha Allah hadafkiina waad gaaraysiin, dadaalaha wuu gaaraa horaa loo dhahay. Haddaba hadafkiina ka mari dhaliya idinkana. Ugu dambeyn maaragtay cashirkiisa saasoo ugu soo baxay oo kastaas yartaan siiyo ku falaadaan dhahay, maanta shaqa ii taal, cashir badan idima siin karo. Saaluunkeygana labadaas qol iyo shoppingkaas dhexda yaaluu ka kooban yahay. Qol waa midka hadda aan hagaajinayno ardayda wax ku barata, qolkaasna waxaa waa customka loogu adeegaa. Rogyadii intaan soo aruuriyaa waxaan dhahay, "Kaal walaale macaanto, rogyada madoowaaday iga dhaq." Hadda saaluunkaa nadiifinaya markaa idin dhahay maahan inaan iskooba mariya, dab iyo dacal inaan u nadiifiyaan rabay. Meeshaana waxaa idinkugu sameynayaa body scrubki balaaga ahaa. Gabdha, body scrubkan lagama sheekeyn karo, wallaahi bilaa. Markaa ku qabaysatid jirkaaga dhan naacim uu ku naqanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba gabarey, body scrubkan haddii lagaa dhamaystaa ku dhahay, adeeg kuu taala, intaa ciida la gaarin kaale soo dalbo, iskala kici. Qiimihiisana waa qiimo iska macquul ah. Dad badanoo waxaa jira oo lambarkeyga isoo weydiinayo. Lambarkeyga waa 0743335756. Ugu dambeyn kuley scrubyadii waa idin diyaariyay. Haddana waxaa idin tusaa qeybta shoppinga. Yaa dhexdaas yarkaa waxaan ka dhigtay shopping kala kacsan, waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaha businesskeyga ii barakeeyo. Haddaba dadka meesha aan ku sugayo waa idinka inaa isoo booqataan, waana rajeynayaa. Duruucdan duruuc Xamar laga keenay, waa diracyada Xamar. Aada iyo aada u jeclaa, sababtoo ah iga dhimaninka ama dhammaanayo waaye. Koley ani maalinka la keenay ilaa maanta diracan yellowga iyo whiteka ahaa ilaalsanaya, inaa layga qaataa diidaya, saasay taa lagama qaadanin. Waa mahadsantihiin yaaqa dadka ii dhaafow, sababtoo ah ani ahaan aada iyo aada ugu helay diracaas, waana soo dafay. Waxaan dhaha, laba beri dhanaa ilaalsanaysay, maanta yaa lagaa qaadanaya, soo bax. Ugu dambeyn harqaankaa keensaday, fahanteen? Hal ii tolaan taaganahay, walaahi zaa-idaa u daalay maanta dhan. Intaa hoosha haya waxaa niyadda iiga soo dhacaysa mise iiga heysa anoo soomay inaan samaysta andoomi iyo beer inaan isku cuno. Ugu dambeyn markaa hoosha soo dhameeyey, ciddan waxaan dhahay, "Idinka afurkiina sameysta, ani intaana iga badan," fahanteen? Andoomi iyo beer maanta iga heesaa, afurkiyaanba laygu darsan inaan dhahaan ku dheh. Maasha Allah, meeshaan aan ku diyaarsaday beerkeyga. Haddana waxaan rabaa inaan saarto biyaha baastada aan ku karin lahaa mise baastada andoomida aan ku karin lahaa. Dabkan waxaa iisii saaran taabadii aan beerka ku karin lahaa, sababto ee 12 sac iyo wax la jiraa lasii marooyaa, maqribka afkaa loo soo haayaa. Afurkeygina haddaa rabaa inaan karsado, maadaama wax iska fudud ee tahay afurka. Waxaan dhahay, soo kuleel le isku qaqabo, yuusuba kaa qaboobin. Ugu dambeyn waa kana ani alaabteeda diyaarsanaya, fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba waxaa idinka codsanayaa channelka hadduusan subscribe ku ahayn inaad subscribe dhahato, sidoo kaleeto gambaleelka afurato si uu kusoo gaaro videoyada cusub aan soo gelin doono. Intii hore iisoo booqatayna aada iyo aada u mahadsantihiin. Walaahi abaalkiina waxaan ku gudo ma garanayo, ma fahanteen? Hadda dadka keliya inta i keena waa idinka, hore hala iisii wado insha Allah. Waa kaasaa beerkii aan ku shubtay. Saliid yar oo isoo gaartaa saas ugu gambanoy, nafsi ceel leela marooya, maasha Allah. Saa u naf jeclaa maxaa walaalayaalo, cidda aan ka dhashtay iyo sidaan fulay u ahayba isma lahanaan ku dhahay. Mindhaa fuleynimadu dhaxal meehe, waa wax loo dhasho. Mago ani iyo dabaalnimadii inay tahay ma aqaan, ani ahaan saasaan iska dhaadhiciyey. Waxaa laga yaabaa qoftaa maxay kaligeed u daldalmuusa oo qoslusaa inaa dhahdiin. Qofta kaamirada ii heesaa qosol nafta iiga qaadaysan, fahanteen? Sheeke ii heesaa. Markaa laba qofood oo isla waalantihiin meel iskugu wada imaataan, waa iska sidaas, waa iska qosli, iska daldalmi, fahanteen? Kaamira wamaanadeyda ayaa halkaana kaaga mahad celinaya, fahanteen? Ugu dambeyn baastada saasa usoo kariyay, waana la adimay, waana soo afuray. Biyi waxaan kasoo gaari karay waan isku soo dhex riday. Haddana maxaan rabaa wixii maanta dhan iga heysay inaan isku dhex rido. Ishaaba basbaas iga gala intaan dadkan isku xayeysiy islahaa. Maanta dhan wixii niyadeeda iiga heysay Haddaa idin dhaho laba qaando bisaan ka cunay maanta dhan, shaydaanka mindhaa ii maceynaya. Afaarihii aan hadaaya soo tashtana waa kasaa, waan soo diyaarsaday iyo catarkeyga, sidoo kale shower gel. Haddaba musqushaan isku soo tuuray, Pantene shampoo waa madaxa kusoo dhaqday. Sidoo kale waxaa marsaday Pantene conditioner. Afaarahaas waxaa waaye sad dhameystiran oo timaha u wanaagsan. Koley aniga waan isticmaalay, wuuna i cajab geliyey. Ugu dambeyn body scrubki hadaa aan sameynaya anigana aan soo qaatay. Koley waxaa lahay nadaafadan adiga iska bilaabin dadka looma sheego. Ani body scrubkan aad iyo aad u ii cajabiyey, ma fahanteen? Waa kana anigoo marsanaya body scrubka, saasaan usoo marsaday. Wallaahi markaa marsaday lugaheyga jactidka saarnaa, wasaqda saarnaa, kulli way ka wada degeen. Waxaa dhahaysaa qoftaan hadda maa barkad laga soo dhex baxshisaan u qurux badnaaday. Inaa maanta dhan scrubka ii saarnaada xataa waan iska rabi lahaa, ma helaaye mooye. Haddaba gabari, adigana haddaa umul tahay, haddaa uur leedahay, dhammaantiin waa idin wada anfacaya scrubkaneeti, sababtoo ah waxaaba adigoo gurigaaga joogo ku qabeysaa la dhahaa. Scrubyo kaleento oo laysku dardaro oo caadi ah, kuwa originalka ahna way yaalaan, ayagana waa iga heleysaan. Midkan waxaawaaye anigaa sameeyey. Kuwo kale original ah oo laysku dardarana way jirtaa oo gabdhaha ka gado si ay iyagoo gurigooda joogaan isku qurxiyaan mise isku nadiifiyaan. Ugu dambeyn waxaa musqushaan iska soo dhex tuuray. Markaan soo qabaysta kadib cadarkeygaan soo qaatay. Sidoo kale ha moogaanina cadaro aada u degan inaa idin hayo, aada u caraf badanana kaa go-eynin, xataa haddaa waxyar marsato kaama go-ayo, maasha Allah. Hadda anigiiyo hoosheeda soo qabsada, anigana isu soo kalkiciya. Waa kana weligaa ma isdaabatay yaa? Ani waxaa taaganaa weligaa ma isdaabatay. Howsha markaa iska soo dhameeyay kadib, kuley dhalada intaa soo fariistaan Cabdilaahi iska fiirsanayo. Koley ani ahaan isma fiirsanayo, Cabdallaan fiirsanayo. Bahasha iska fahma. Idinkana daawashada haddaa dhamaysateen, fadlan waxaa idinka codsanaya channelkana subscribe dhahato, sidoo kale gambaleelka afrato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.